Bismillaah, assalaamu calaykum. Waa idin salaamay asxaabta meel walbaa joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena Bushra Cooking and Healthy. Maanta waxaa rabaa inaan idinla share gareeyo chicken kebab oo aada u fudud oo maxaa la dhahaye easy ah oona aada u macaan oo uga maarmanaysid ilmaha inaad take away usoo gadid marmarkaada u baahnayn, ama haddaa rabtid inaad wax healthy inaad siisid oo ay aada uga helayaan. Marka waxyaalaha u baahanahna ila fiiriya insha Allah asxaabteeda. Meeshaan maxaa ku haysanaa? Kabsara ku haysanaa. Meeshaan waxaa ku haysanaa haruud qaadada yar afkeeda, shan xabo toona ku haysanaa. Waxaa ku haysanaa cusbo iyo qaadada yar oo xawaaji ah. Hal xabo basala soo jarjaray, chickena soo qaaday oo shiidana soo gaday. Waxa waaye nus kiilo wax ka dhiman, 250 gram camal waaye. Marka intaasa u baahanahnay insha Allah. Iyo waxaa u baahanahnay qala u baahanahnay, qalkaasa u baahanahnay wax yar. Haddaa rabtid liin dhanaan waa ku darsan kartaa, but hadda qalka ku sameynaa ani insha Allah. Marka saa iskugu dadareeno iyo waxay ku sameynayaan ila fiiriyo walaalahay. Hadda maxaa qaadaa? Basasha iyo kabsarka iyo toonta iyo xawaajiga isku soo shiidaa, markaasoo idin tusaa insha Allah. Waa kana mashiinkana u baahanahnay ama mashiinka caadiga. Haddaa haysanin intaas waa tuman kartaa, waa hooli kartaa, sidii markaas easy ku ah. Basasha waa hooleysaa, kabsarta iyo toontana waa tumaysaa iyo xawaajiga, easy waaye. Marka waa kaasaa insha Allah, kabsarta ku daraa. Waa kaasa asxaabta, basasha, kabsarka iyo toonta iyo xawaajiga isku jiro waa soo shiidaya insha Allah, waa soo noqonaa. Waa kaasa asxaabta, diyaar waaye, way shiidmatay ilaa saaka rabay ka noqotay. Sorry, maxaa idinka ilaaway? Caleentaana ku daray. Sorry, caleentaana ku daray caraf maasha Allah ee haysataa, gobol yaraa ku daray. Marka ma ku badinaysid, carafteeda too much waaye. Soya in la dhaho maleyna magaceeda ma kasaayay. Marka aaday u fiicantahay, dukaamada ayaa laga helaa, meel kasta way taala. Marka baaquligaana u baahanahnay insha Allah, kana ku shubayaa. Waa kana marka walaalahayga, meeshaana kusoo shubay. Haddana maxaa ku shubanaynaa? Hilibka shiidnaa ku shubaynaa, I mean chickenka shiidnaa. Chickenkiyaa ku riday oo shiidnaa. Haddana maxaa ku daraynaa insha Allah? Huruudaa ku daraa, turmeric hal qaadada yar. Maxaa ku daraa? Cusbo hal qaadada yar, ada qiyaastaada ku darsanaysaa insha Allah. Waxaa ku daraa vinegar ku daraa, wax yar lee ku daraa, hal qaado camal, qaadada yar waaye oo shaaha sokorta lagu cabirto. Marka intaana si fiican isku dhex geline. Kabacdi waxaa u baahanaysaa gloves u baahanaysaa oo aad gacanta iskaga celisid sida uu wax kuugu dhedhegin, qudaarta iyo hilibka uu kuugu dhegdhega. Marka insha Allah labadana si intaana si fiican isku soo dhexgelina. Wax kale ma ku daraayo, spice badan ma u isticmaalayo maadaama ay ilmo cunayaan, laakiin adi inta spice aa rabtid aa jeceshahay waa ku darsan kartaa. Marka waa kana, intaana soo dhexgelin. Waa kana marka walaalahayga, waa isku soo qasay, si fiican isku dhexgeliyey, diyaar waaye. Marka hadda inaa dubna le waaye diyaarkiisa. Marka birta dhinaceeda hadda soo aadno, waa sii daaray dabka. Marka birtaana ku sameynaa, grill ku sameynaa, ma shiilayo, waa dubaa. Yacni saliid badana ma u isticmaalayo, birta bis ayaa saliid mariyey wax yar. Marka saasaa ku sameynaa, ma rabi saliid inaa dhexgeliyo, kaasaa diida maahano. Marka waxaa idi tusaa saa u sameynayo insha Allah. Marka waxaa u baahanahay saucerkana u baahanahay, saxankan yariiska waay oo saucerka la dhahayo. Saucerka intaa u gedina, saa markaa u gediyo, bahashan saliid ayay leedahay aan birta ku marmariyey, kana marsanaa insha Allah. Yacni muxuu noo sameynaa shape oo wuxuu noo sameynaa oo qurux badan oo burger camal ah.
Kabaab weyn waaye oo burger aan dhex gashanayno, shape-kaasuu sameynaa markaa ku sameysanayna insha Allah. So intaas saare. Haddii oo ani camal hadda hal gacan aa wax ku suubinaysid, hal gacan aa wax ku haysid, saan camal aa easy. Shape-kan wuu ku toosaa. Maxaa la dhahaa, waxaana ha ka dhigin zaa'id culeys, ha ka dhigin, si uu kuu karo si fiican oo dhexda iyo kor iyo hoos ugu bislaado. Culeys zaa'id ha ka dhigin, yacni kabaab oo waxaa ka dhigaysaa khafiif ah ama chicken burger kaa rabtida u dhigi kartaa, magaca rabtida ugu wici kartaa. Bes waxaa ka dhiganaysaa khafiif si uu kuugu bislaado dhaqso insha Allah, shape-kiisana uu round kuugu noqdo. Waa kaasaa hadda, maasha Allah, waa shape-kiisa waa arkaysiin, wuu isla eg yahay. Marka saasaa u sameysanay, gacantaada dhan makaa wasaqoobayso, clean waaye. Maxaa la dhahay, wax makaa gaarayo hilibka. Haddaa gloves haysatidna waa isticmaali kartaa. Ani hadda gloves waa haystaa, laakiin saanaba hadda igu soo dhacday inaan u sameeyo, marka saana u sameynaa insha Allah. Marka waa kaasaa, haddana waxaa ku shubaynaa birtaa ku shubaynaa insha Allah. Saan le u saare, asaa ka fuqaayo insha Allah. Saana dhahay. Tartiib saasaa uga qaadee. Haddii oo labadaada gacan kuu shaqeynayso way kasii fududahay, maadaama ani hal gacan aa wax ku sameynayo hadda, qaandadan ay saacideynayso. Marka waa kaasaa. Marka mid kale soo sameynaa insha Allah. Haddana bacdaa ku sameynaa insha Allah. Anaa bacda ku sameynaa idin tusaa. Bacda fudeed waaye. Markaasaa bacda ku balaarine. Bacdaasaan ugu balaarine, saan la u saare. Markaasaa marka waa kaasaa. Markii bacdana waa idin tusay, bacda lee ku qabane. Waxaa fiican labadaada gacan markaa ku sameynaysid, xoogaa wax yar way dhibaa, laakiin bacdana waa kaasaa, makaaga dhigaayo, saxankana makaaga dhigaayo. Marka waa kusoo dhameynaa insha Allah, waa isku soo noqonaynaa. Waa kaasaa, waa soo gudbinaynaa qaybta kale idin tusaa haddana insha Allah sida aan u sameyn doono qaybta kalena si fudud. Marka intaana kasoo bixinaa. Waa kaasaa walaalahay, saasuu kusoo baxay. Marka diyaar waaye insha Allah. Waxaa sameynaya, haddaa aragtid inuu uu soo gugubanayo, yacni waxaa waaye waa la dubaa maahan oo saliid ma lagu suubinayo. Geesaa u leexinee, dabkana iska gaabinee, waa tiree. Marka wixii dabka dhan waa iska tiree oo isdhehaysid wuu kaa gubayaa oo madow kaaga dhigaayo. Markaasaa hadda meeshaas nadiif ay kuu noqotay. Kana saare. Markaasaa tan Dhinacaasana iskaga tire. Markaas waa ka nadiifiyey wixii oo gubad gubadka, yacni basasha iyo wixii iyo kabsaradii aa gubanaysa maahano. Marka maasha Allah kusoo baxaa. Haddaa waxaas ka leeleexisid, markaa isdhexdeed wuu gubtay, ha iska tirtirtid. Ani hadda waa kana tishugaana iskaga tirtiray, maasha Allah. Marka waa kaasaa, saasa kusoo dhameynaa. Waxaas qashinaa ka baxay oo basasha iyo wixii ah waa ka bixinaa. Marka waa kaasaa, geesihii nadiif waaye, diyaar waaye, waa kasoo bixinaa insha Allah. Haddana hal xabaa idin tusaa si kale ugu sameynaa, maadaama hal gacanaa ku shaqeynayo. Marka videoga inuu igu dheeraado naca asoo saasaa meesha saara insha Allah. Marka qaandadana ku shubinaa. Markaasa maasha Allah, shape-kaa rabtid uu kuu noqonaa, easy waaye. Marka saana kusoo dhameynaa, haddii kale videoga aada u dheeraana. Waa kana marka walaalahey, waa diyaar, waa kasoo bixinaa. Saliid dhan ma taabanin, dry waaye oo grill ah, healthy waaye, maasha Allah. Marka waa kasoo bixinaa. Waa kaasaa marka walaalahey, diyaar waaye, waa kasoo bixiyey. Caleentaas yarna waa kusoo kor qurxiyey iyo liintaas, maasha Allah. Salad yaraan sameeyey oo ku jiro yogurt iyo qajaar, cucumber iyo liin kula tomato oo cherry tomato ah, tan yaryarista, iyo salad. Haddaa rabtid burger dhex gasho, haddaa rabtid kaligiis iyo saladka isku cun, saa jeceshaa. Ani hadda burgerkaasa ku dhex sameysana insha Allah. Waa kaasaa, intaasaa idinla share gareynaaye. Try gareeya chickenkan, aad u macaan yahay. Maxaa waaye, haddana saliid iyo wax male, qoqoyaan ma lahan, maasha Allah, aad u macaan yahay, ilmahana aad uga helayaan. Marka aad ayaa u mahadsantihiin dhiirigelintiina, ducooyinkiina waa idinka mahadcelinaa always. Marka please, haddaa channelkay ku cusub tahay, subscribe, like and share and soo dhawaada haddaa cusub tahay. Sidaas waxaa idinka tagaa. See you the next video insha Allah. Asalaamu calaykum.